Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa warar naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa, taasi oo tilmaamayo in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo in dhowaalaba ku sugnaa magaalada Addis Ababa kulamo uu la yeelanayay madaxda dalkaasi Itoobiya iyo weliba madaxda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu gorfeeyey xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida xabsiga laga sii dayn doono, kaasi oo loo sii qaadi doono sida uu ku doodahayo madaxweynaha maamulka Jubbaland magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa isku duubay oo leh dowladda hala ii sii daayo ninkaasi si aan ugu sii qaado magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulka Jubbaland. Dhanka kale, hogaankii hore ee xuduudaha waa Cali Samiire ayaa tilmaamay inuu soo weeraray hogaanka madaxtooyada ninka lagu magacaabo Xuseen Qaasim, oo uu ku tilmaamay inuu ciidamo beeleed ku weeraray xilli uu ku sugnaa gurigiisa. Iyadana faahfaahin ayaan daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Itoobiya oo aan ku qaada dhigi doono. Haddii aan u gudubno dhanka iyo Somaliland, beesha Garxajis ayaa ka hadashay gebi ahaanba xaaladda magaalada Laascaanood iyo siyaasadda maamulka Somaliland. Waxaan idinka haynaa xoga fara badan oo ku saabsan iyo ismaandhaaf soo kala dhexgalay iyaga iyo beelaha degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waan ku qada dhigi doonaa daawadayaal barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Mahad Salaad, waa taliyaha guud ee ciidamada NISA, ayaa gurigiisa waxaa laga helay hub aada u fara badan, taasoo khalkhal gelisay gebi ahaanba dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa soo kordhaysay kadib markii la tilmaamay inuu si dadban ula shaqeynayay kooxo canaasiir oon la garanayn. Haddaba barnaamijkeena ayaa daawadayaal kaga bogan doontaan. Barnaamijka waxaa martay igu ah Bidhaan Shide iyo weliba saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Mar kale ayaan daawadayaal idin soo dhaweynaynaa, balse haddii aan ku horeyno saaxiibkay Shide iyo xaaladaha ugu dambeeya ee magaalada Addis Ababa iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Shidow, soo dhawow.
Waa dhawahay saaxiib.
Sida aad la socotaaba Shidow, waxaa jira in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Wuxuu la kulmay madaxda ugu sarreeya xisbiga EPP qeybta Soomaalida iyo weliba aan idhaahda ee dowladda Itoobiya xubnaha ugu sarreeya. Marka xogihii ugu dambeeyey, horta muxuu meesha u tegay Cabdiile iyo qorshaha uu ku doodahay waan geli doonaa, laakiin muxuu u tegay meesha?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Faragodow. Axmed Madoobe meesha wuxuu tegay laba qorshe. Mid asagu mid wuxuu ahaa ay Soomaalidu si weyn u wada ogsooneyd ama ay si weyn ay isha ugu hayeen. Hase yeeshee waxaad moodaa mid kale inay soo dhex gashay iyaduna oo gadaal kaga soo korodhay. Haddaan ku hormarro, Axmed Madoobe danaha u tegay waxay ahayd, sidaan wada ogsognahayba, dalka Soomaaliya waxaa ka bilaabanaya wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro xoogaga argagixisada, iyadoo Jubbaland ay kamid tahay deegaanada ay argagixisadu sida weyn ay u haysatay ama deegaanada ay salka dhigatay iyo madaxda argagixisadu ay ku sugan tahay. Dowladda Itoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waayadii ugu dambeeyay isku shubanayeen, waxayna dowladda Itoobiya ballan qaaday inay 30,000 oo askari oo hordhacoodii ay yimaadeenba inay ku qaadi doonto dhulka ay argagixisadu ku sugan ee Jubbaland ay ugu ballaaran tahay, sida gobolka Gedo iyo dhulkan Jubbooyinka oo iyaduna aad joogto. Marka Axmed Madoobe wuxuu arkay inay siyaasad laga dulbooday oo Itoobiya heshiis lala soo galay, heshiiskaana uuna ogeyn meesha uu ku biyo shubanaya iyo ciidamada markay dhulka qabtaan cidda ay kala xaajoon doonaan amniga lagu wareejinayo deegaanadaasi. Marka Axmed Madoobe siyaasadiisa diblomaasiyaddu isticmaalay waxa uu aaday markiisa hore waa sida ay Soomaalidu ay ayagu ay markaasi u cabirayeen siyaasadda Axmed Madoobe ee Addis Ababa, inuu Addis Ababa saa ku tagay si uu dowladda Itoobiya ugala hadlo inuu dhulkan dhul Jubbaland yahay, cidda kaliya wax laga weydiin karan waa isaga tahay. Gobolka Gedo sidoo kale khilaafyo waaweyn baa ka jira, iyadoo xooga ku sugan gobolka Gedo oo dadka deegaanka u dhashay ahaa ayaguna ay dowladda Itoobiya heshiis hoose kula jiraan iyo dowladda federaalka oo dhinaca oo gobolka Gedo meeshii lagu biyo shubi lahaa siyaasadiisa ayadana midaasna meesha ku jirta. Axmed Madoobe wuxuu ka codsanayaa dowladda Itoobiya in gobolka Gedo gacanta loo soo geliyo maamulkiisa. Gobolka Gedana waa isagu uu maamulka uu asagu uu ka yahay madaxweynaha gobolkaasi, inuu asagu yahay barasaabkeeda uu soo magacaabo, xoogagan gobolka abaabul ka wadana inay ciidamada federaalka Itoobiya halkaasi ku sugan ay tallaabo ka qaadaan, guud ahaana gobolkaasi asaga la horkeeno, dagaalada Jubbooyinkana in asaga wax laga weydiiyo oo asagu uu hormuud u noqdo, tuuladii la qabtana uu asagu ciidamo boolisa iyo ciidamo kale oo gaara uu geeyo si amniga gobolada Jubbooyinka iyo Jubbaland oo dhanba uu asaga ay u hoos yimaadaan. Midaasi waa Axmed Madoobe iyo siyaasadda u dhexaysa dowladda federaalka Itoobiya oon loogeyn waxa ka soo bixi doona, iyadoo madaxweynuhu hadda dhowr beri uu ku sugan yahay halkaasi. Hase yeeshee waxaa xusida mudan ayaa waxaa ahaa madaxweynaha Jubbaland horta inta badan waa nin iska nabadoon aha, waa nin iska duqa, waa nin waayeel aha.
Waa nin aduu cimri ku jira, laakiin ninkaasi waa nin in badan dad badan oo aduu ninkaasi inuu aqli badan baa lagu tuhmayaa iyo garasho badan inuu leeyahay. Ninkani wuxuu u tegay halkaasi waqti ay Etoobiya isbedelo waaweyn ay ka socdaan, oo Etoobiya la rajeynaya inay siyaasadii hore ee Abiy Axmed keliya ku koobnaa inay isbedesho, Etoobiya inay siyaasadeeda arrimaha dibadda ay mar kale soo celiso, xoogaga Tigray oo siyaasadda Etoobiya qayb ka soo noqonaya, oo saraakiil ciidan oo badan oo Tigray la magacaabi doono, oo laga yaabo kuwo badan ee Soomaalida garanaysa in dhowaan la magacaabo, xuduudaha ka shaqeyn doona, gudaha Soomaaliya ka howlgeli doona, safaaradaha ka howlgeli doona, Etoobiya dhan Etoobiya uu isbedel ka dhacayo.
Marka waxaad ka wadaa maadaama xidhiidh fiican la lahaa kooxdii TPLF, halkaasi albaabba uga furmay baad leedahay markii lala heshiiyey TPLF Axmed Madoobe.
Halkaasi albaabba uga furmaya oo ahaa in maadaama asigii Abiy Axmed aan aqoon badan isu lahayn, Abiy Axmedna waqtigii ay Tigray dalweynaha Etoobiya maamulayeen isku ah nin iska dhalinyaro ahoo aan Tigray waan markii Abiy Axmed qiime agtiisa maynu kala hayn, waxay u arkayeen dee nin wuxuu iska ahaa madaxweyne ku-xigeen gobolka Oromiya, nin wax laga weydiiyey siyaasadana mayna is aqoonin. Dee ninkan Axmed Madoobe iyo Abiy Axmed aqoon hore mayna isu lahayn. Abiy Axmed wuxuu soo caan baxay intii ra'iisul wasaaraha laga dhigay dalweynaha Etoobiya, siyaasadiisa u qarsoonayd iyo waxbarashadiisa, aqoontiisa xirfadeed ee maamul tu u qarsoon bayd, hadduu soo shacbacday. Hase yeeshee wuxuu rabaa in isaga iyo Abiy loo kala turjumo. Abiy Axmed in la barab rabaa isaga Axmed wuxuu yahay. Axmed wuxuu soo arkay Abiy inuu isagu ka siyaasad badan yahay. Marka wuxuu leeyahay, yaa noo kala turjumaani kara aniyo Abiy Axmed? Yaa iskaana bari kara? Yaa iskaana fahansiin kara? Aniyo Abiy waxaan nahay buu leeyahay laba nin kaliya isla jaan qaadi karta, labada nin kaliya isfahmi karta. Marka maadaama ay xoogaga Tigraygu ay kusoo laabteen Addis Ababa, saraakiishooda dhan ay hadda Tigray hoteelada degan yihiin oo ay rabaan siyaasadda Etoobiya inay wax ka gorfeeyaan, oo Gabre iyo raggii aan ogeyn oo dhan oo ay halka joogaan, oo raggii Geetaajo Asafa iyo ay joogaan, ay Addis Ababa joogaan, raggii uu rabaa inuu la kulmo, uu dhaho aniga Abiy Axmed iskaan hor fadhiisiiye. Bal horta muhiimadu waa inaas aragno aniyo Abiy, aan wada face to face u wada hadallo, aan siyaasadda Soomaaliya aan ka wareysto, danta uu ka leeyahay ciidamada soo daabulay, ujeedada isaga Xasan Sheekh Maxamuud waxa isdhex maray. Kadib arrintaasi markay xaggiis ka soo gabagowdo, waxaa la sheegaya Abiy Axmed, waxaan ka wadaa Axmed Madoobe, inay la kulmeen odayaal dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda.
Intaynaa gelin, soo kama hor imaanayso in dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay diidan tahay mar walbana, tii horena way diidanayd, in ay Etoobiya la tacaamusho ama albaabka ay u furto maamul goboleedyada? Arrintaasi soo ma aha arrin haddiiba xidhiidh ay la samaystaan albaabkii uu ku furmahayo dowladda ay iska hor imaanayaan?
Dowladda Xasan Sheekh iyo horta Axmed Madoobe waxaa la isku tuhunsan yahay inay saaxiibo weyn yihiin oo wax weyn ka dhexeeyo. Hase yeeshee waayadii ugu dambeeyay Madmadoobe soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa waxaad moodaa inaan aad u babaxsanayn, oo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ay sidii hore kusoo laalaabanayso oo ilaa meereysa ay tahay. Ninkan Axmed Madoobe hortiisa dadka waqti uu siiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud hal sano uu siiyey siyaasadda, una ka hor imanin fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliya laga hadlay, shirarkii amniga looga hadlay, hal mar muna ka hor imanin, intaasna uu taagay. Laakiin hadda waxaad moodaa hal sano kadib Axmed Madoobe inuu u digaroonayo inuu siyaasadiisii hore inuu isticmaali doono ayay hadda u badan tahay.
Oo ka hor imaan doono.
Uu ka hor imaan doono, maadaama uu hal sana uu fursad siiyey dowladda, hase yeeshee uu arkay Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax horumar ah siyaasadda ka sameynin. Marka Axmed waxaad moodaa inuu hadda u diga rogtay inuu mar kale dowladihii uu xiriirka la samayn jiray uu saaxiibtinimada lalahaa inuu dib ugu noqdo, dibna oola dhiilgarayo, Xasan Sheekh Maxamuudna meesha lagaga guurayo ayay u badan tahay. Waa kan hadda markuu Axmed Madoobe safarta bilaabay, Addis Ababa bilaabay, waa kale le mooshin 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 dalahay. Waxaad moodaa in ra'iisul wasaare lagu kacayo, oo sababtoo tahay laleeyahay Axmed maxaa soo xirigelin weyday? Ra'iisul wasaare in lagu haystay u badan tahay, siyaasaddu way qarsoon tahay. Maxaad Axmed Madoobe soo xirigelin weyday oo Axmed meesha u dhaafin weyday? Waxaan ku keenay waxaa ina Jubbaland weerarto. Axmed Madoobe dee ra'iisul wasaarahan ba asagaa soo gacan qabtayba, ma weerari karo, waa laogyahay. Axmed Madoobe ma u geli karo ra'iisul wasaaruhu, wuxuu ku qasbay inuu joogo iyo inuu meesha ka tago. Marka mid aan dulucda aan usoo dhaadhacno, dulucdu waxay tahay Axmed Madoobe waxaa soo baxaya oo miidiyaha aada u haysta hadda saacadii lasoo dhaafay inuu dowladda Etoobiya kala hadlay sidii Cabdi Maxamed Cumar loo sideyn lahaa. Waa madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu kala hadlayaa dowladda Etoobiya saraakiisheeda ugu sarreysa, sida taliyaha militariga iyo ragga Abiy Axmed la taliyaashiisa ah, sida ninkan loo Professor Xuseen oo kaleeto, iyo raggaas inuu la kulmay oo ku yiri: niman yow, ninkan Cabdi le waa nin soo shaqeeyey Etoobiya, muddo dheer soo shaqeeyey, siyaasadda waa laisku gafi karaa, isku dhac wuu iman karaa. TPLF ogeena dagaalka weyn dhexgalka malyan oo qof iskaga kinimata waad la heshiiseen. Cabdi Maxamed Cumar anaa damaanad qaadayo inuuna dhib ka imanin deegaankan, uun qalalaase ka geysanayn. Horta markii hore wuxuu la kulmay Mustafa Maxamed Cumar yugaar oo la kulmay. Labadooda shir waxay yeesheen baa albaabadu xireeyeen in Cabdi la sii daayo, Mustafa kursigaa inuuna Cabdi una lid ku ahayn kursigaa iyo xukunkaaga, inuuna Cabdi faragelin karin. Kadib wuxuu la kulmay Axmed Shide, Aadan Faarax buu la kulmay, wuu iskugu yeeray saraakiil kuwa kale, wasiir ku-xigeen oo federaalka oo dowlad deegaanka Soomaaliya ayuu la kulmay. Dhammaan hal maalin buu kulmiyey. Waxa uu u sheegay inay Soomaaliyiin dalweynaha Etoobiya wax la qaybsadaan. Arrinta Cabdina wuu kala hadlay inayna hadda Mustafa Maxamed Cumar maanta wuu ka hadlay.
Waxa uu ku soo qaaday baa layidhi oo madaxweyne Mustafe siday xoguhu tilmaamayaan uu ka codsaday, weliba u sheegay.
Mustafa waraaqda maanta qoray in Cabdi la sii daayo.
Kaadi hadda su-aasheedu waxa weeyaan, Axmed Madoobe wuxuu ka codsaday madaxweyne Mustafe oo uu ku leeyahay ka qayb qaado In la sii daayo warqadaas way jirtaa in lagu xidhay, laakiin Axmed Madoobe wuxuu damaanad qaaday inuu ninkan Kismaayo usii qaadi doono. Cabdile iyo Kismaayo muxuu ka qaban doonaa?
Maya, taasi adu waxaa laga yaabaa in hadalka lagu qurxinayo. Inuun Cabdi Iley inuun hadda Kismaayo iyo Muqdisho iyo meelo kale u socon, cid kasta way ogtahay. Cabdi Iley laba
Laakiin qorshaha way ku jirtaa inuu marka hore sii qaada.
qorshaha Qorshaha hadday ku jirtana waa mid sii deyntiisa qusaysa in horta bal ninkan horta uu fursad helo uu ku baxo. Hadduu fursadaasi uu ku baxo, meeshuu tegay asaga garanaya. Cabdi Iley wadan ammaan ah muu tegi oo adduun kamid ah, ama reer Yurub ha gala ama Maraykan ha tago ama meelaha Carabaha ha galo. Maadaama uu hadda uu siyaasadda isku halayn kara deegaankiina, amnigii iyo liyu booliskii wixii o dhan uu faraha ka baxay oo la sii daayey, deegaankiina mucaarad oo dhan uu dhex yaacayo, raggii xabsiyada lagu caburiyona ay didayaan, in Cagjarna uuna asaga ammaankiisa federaal ay ilaaliyaan, deegaanka ammaankiisu ma sugno, ammaanka laskuma hadlayn karo. Addis Ababana booliska Axmaarada ayaa lagu adeegsan karaa oo dhaqaale la siiyey oo si fudud ku dili kara oo dhaqaale yar lagu bixiyo oo ninkaasi soo dila. Marka Cabdi Iley haddii la sii daayo, fursadda uu helaya ayaa waxay tahay inuu reerkiisa markale dib la midoobo, inuu naftiisa iyo caafimaad mar kale u raadiyo, maadaama ninkan nin madaxweyne ahaa 5 sano ka badanna uu xabsi iskaga jiro oo cadaalad darra oon weligii maxkamad waxay ku xukuntay wax dembi oo loo siin. Maxkamadda maalin kasta ay leedahay dembi waan ku weynaa, dib ha loo celiyo. Adduunka xaggee ka dhacday 6 sano lagu leeyahay dembi waa lagugu leeyahay, haddana xabsi waad ku jirtaa? Ethiopia lagu arkay cadaalad darradaas. Marka Cabdi Iley inuu soo bixi ayay u badan tahay 100%. Waxay u badan tahay inuu Cabdi soo baxayo. Weliba hadda warbaahinta qayb dad baa sheegaya inuu Cabdi banaanka joogo, hase yeeshee aan media loo soo bandhigin, oo weli gorgortanka isaga dowladda Ethiopia u dhexeeya iyo meesha uu qabanayo iyo in siyaasadda lagu darayo iyo in gebi ahaanba uu dalka Ethiopia laga masaafurinayo, intaasaa lagu wada hadlaya. Axmedoobaana udub dhexaad ka ah.
Waxaa jirta xogaha ka soo baxaya Addis Ababa ninkan inuu waxaa kow ka ah shuruudaha inuusan siyaasadda hadda Etoobiya ka socota inuusan ka mid noqonaynin. Laba, in laga masaafuriyo Etoobiya oo dee maaragtay maadaama amni ahaan asaga u fiicnayn madaxweyne Mustafa iyo tiimkan hadda jooga Jigjiga joogan ayna ogoleyn inuu Jigjiga yimaado si uu saameyn ugu yeesho sideedaba. Marka Axmed Madoobe wuxuu leeyahay aniga igu soo wareejiya, Kismaayaan geynayaa. Waxa weeyaan qorshahaas waa qorshaha xataa laga dhadhicinaya federaalka kore ee Etoobiya, laakiin asaga iyo Tigreegu way kala xarig furteen. Waayo waayay ahayd siyaasaddeena way isbedeshay. Tigreegiina maanta shidow niman gacanta wax ku haya maaha. Isaga xabsigiisana dee dabcan waxaa la dhihi karaa ugu yaraan dadkii uu 10-ka sano soo xukumahayey ee uu xabsiga Jeel Ogaadeen iyo maxaan ku dhahay Goday iyo ka buuxiyey, ayadana ciwadkeedii ama bedelkeedii weeyaa la dhihi karaa 5-ta sano uu ku jiray. Intaa marka laga gudbo ee aan tagno dhanka dowlad deegaanka ee Soomaalida, ee hogaankii hore ee ninka lagu magacaabi jiray ee Cali Samire, waa hogaankii hore, marra wuxuu ahaa hogaanka ciidamada Arbaabatanyaaga la yidhaahdo ayuu ahaa. Wuxuu sheegay in ay soo weeraray, inuu soo weeraray Xuseen Qaasim oo ah wasiirka madaxtooyada. Wuxuuna sheegay inuu ku soo weeraray ciidamo beeleed. Maxay kuula muuqataa arrintaas?
Anigo hadalka ka soo baxay hogaankii hore xuduudaha waxaan dhihi karaa waa hadal iska liskiir, iska caatifadaysan. Maxaa yeelay Xuseen Qaasin ciidan beeleed ma haysto. Ciidanka Liyu Booliska hadda jira booliska loo bedelayo waa ciidan qaran waay. Waa ciidan 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida laga soo qoro.
Laakiin hadda way iskhilaafeen.
Ma aha, yaa iskhilaafaya? Xuseen Waa laba siyaasi, way iskhilaafi karaan, way kala fikradaan duwanaan karaan.
Cali Samire.
Hadduu ciidanku soo weeraro, kama dhigna inuu ciidan qabiil kusoo weeraray. Ciidan dowladeed kusoo weeraray, madaxtooyada laga soo amray. Hadalku saas ku wanaagsan yahay. Laakiin ciidan qabiil oo Jigjiga ka shaqeeya totally ma jiro. Ciidan Ciisaan ka howlgeli karin, ciidan reer Isaaq baan ka howlgeli karin, yaan Jigjiga ka howlgeli karin. Ciidan waa ciidan qaran, wasaaradda gaashaandhigga hoos tagaan, taliyaasha usbuuc usbuuca loo kala bedelaa. Madaxtooyada taliyaha ka taliya inuu Ciise yahay laga yaabaa, inuu Isaaq, reer Isaaq, inuu qabiilada kale Soomaalida yahay laga yaabaa. Marka Cali Samir waxa uu sheegay waxba kama jiro. Waa nin shaqadiisii gabay, waa nin xilkiisii gudan waayey, waa nin damcay beelaha inuu labalaba qoys kaga horkeeno. Dowladdu inay tallaabo ka qaado ay xabsi dhigto xaq bay u leedahay.
Cali Samire wuxuu ahaa ninkii ka hadlahayey ee galbeedka City oo Canfartu xasuuqaysay. Wuxuu ahaa ninkii ka hadlahayey xuduudii dheerayd ee ama Oromada ha noqoto ama Canfartu ha noqoto ee tilmaamayey in dowlad deegaanka lagu soo magaranaysa lagu soo xadgudbahayo. Cali Samire soo lama dhigi karo waa nin aqoon-yahan oo wuxuu u dhimanayaa runta uu ka sheegahayey ee ma garanaysaa dowlad deegaanka Soomaalida ama galbeedka City ha noqoto ama xuduudaha kale lasoo weerarahayay ilaa Mooyaale ha noqotee, arrintaas uu u dhimanaya soo lama dhigi karo loo weerarahaya?
Cali Samire horta waa nin aad u fudud haddaad intaad aqoon u leedahay. Cali Samire markiis ugu horreeyay wuxuu ahaan jiray nin korneyla oo bariga Etoobiya ka shaqeeya, Dirdhabe xaruntiisa ahaan jiray. Waa kii ka baxay jimhadda ONLF oo galay. Jimhadda ONLF markuu u galay, ONLF markii ay soo xarootay, asagoo Etoobiya siyaasadeeda adduunka dhan ku baahiyay, warbaahin caalamiya ay wareysatay. Hadda ONLF asagoo ONLF oo shaatiga ONLF intuu soo xarooday, shaatiga ONLF markuu Jigjiga yimid ee la yidhi isbedelka u dhacay Cabdile iyo nimankii ku caydhsan jiray la Dirdhaba ku daba dhigan jiray way baxeen markii la yidhi, waa kii siyaasadda bisha haddana Etoobiya ku beeray. Ma fahantay? Ee siyaasadda ka tegay. Cali Samire meel lagu fadhiista male.
Dadkiisaan rabin gobolka City ma u tegi karo, dadkiisu ma rabaan. Jigjigu hadda saa u wareegsaa ugu dhumanaystaa, maalma weji horu la yimaadaa. Maadaama ninka nin dowladdu soo shaqeeyo ilaa heer federaal soo shaqeeyo, dowladdu weli way xushmeynaysaa. Hase yeeshee waxaad moodaa inaan sharciga laga sarreyn doono oo uu xabsi geli doono, isagoo intaasoo jeer loo tegay oo la yiri jooji waxaad waddo, arrintaana ay dhacday. Marka waxaad moodaa hadda xaalku inuu aad u adag yahay, xumaantiisina ay bannaanka timid, dowladduna sharciga horkeeni doontaa. Mar dhowna tallaabo ciidan ayaa la qaadi doonaa sida aan looga bartay dowladda Mustafa Maxamed Cumar, maadaama ninka nin siyaasi yahay. 100 siyaasi baa jiro dig dir dhabiyo Addis Ababa iyo Jigjiga joogoon aamusan oo afka ka aamusan, ma fahantay? Marka keligii in la dhageysto, mucaarad kalena la caburiyo, suurtagal maaha. Dowladdu waa inay mucaaradka hal sharci kula wada dhaqanto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Shidow. Daawadayaal, qeybta labaad waxaan ku qadadhigi doonaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland, gaar ahaan beelaha Garxajis oo ka hadlay arrimo xasaasi ah. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan Mahad Salaad, waa ninka ugu sarreeya ciidamada NISA ee dalka Soomaaliya, ayaa gurigiisa waxaa laga helay hub aada u fara badan, taasoo la tilmaamayo inuu u gudbin jiray kooxaha la sheegay, canaasiir kooxa lagu sheegay oo noqon kara kuwa amni darro ka wada magaalada Muqdisho iyo weliba kooxaha Al-Shabaab. Haddaba waxaan ku horeynaynaa qodobka hore ee beelaha Garxajis, maamulka ee Somaliland, siyaasadii 24-ka sac ugu dambeeyey, qaabka ay u wajahayaan magaalada Laascaanood iyo arrimihii ugu dambeeyey. Arrintan waxaa aada ugu la socday oo u dhuunduleela saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ee ka faallooda arrimaha maamulka Somaliland iyo reer Khaatumaba. Ee kusoo dhow.
Waa dhowahay saaxiib. Haddii aan ku bilowno magaalada Laascaanood, ilaa hadda waxaa ka soconaya duqeymo, waxaa ka soconaya dagaalo goosgoos ah, kuwaasi oo sabab ay u yihiin ciidamada soo duulay ee Somaliland xaqdarrada ku soconayo. Haddaan tusaale usoo qaadano, maalimadii shalay ilaa iyo xalay duqeymaha intaba magaalada way ka socdeen, mana istaagaan, iyo maalmihii u dambeeyey baan dhahno. Sidoo kale dagaala goosgoos ayaa furimaha laftooda ka socdo, inkastoo dadka ay dagaalka weyn keliya ay maqlaan, laakiin dagaalka inta badan joogto mataan iska yahay. Haddaan intaa kasoo tagno, waxaa jiray in maalimadii shalay in lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa mid ka mid ah salaadiinta ugu sarsareysa Somaliland, gaar ahaan beesha Garxajis, isla markaana fariin cad u diray Muuse Biixi, sheegayna in goboladan SSC ay xaq u leeyihiin in aayahooda ay ka tashadaan,
inay madaxweyne ka noqdaan,
inay madaxweyne ay noqdaan iyo in mataqaana xataa ay aayahooda inay ka tashadaan iyaga. Laakiin kadib waxaa soo baxday in iyaga laftooda ay rajeynayaan ama ay leeyihiin SSC waxaan u ogolnahay in mataqaana ay madaxweyne ay ka noqdaan Somaliland, laakiin SSC waxay sheegeen inay saaxada Somaliland inay ka baxeenba. Marka tusaale aan soo qaadanaynaa, inta badan beelaha Garxajis waxay aad ugu doodaan in iyaga dagaalkiisa ku jirin, laakiin ilaa iyo hadda lama hayo guuto ama ciidan ama laba ama saddex wiilo intay kasoo baxeen dheheen Garxajis baan nahay, anna waan ka baxnay oo dagaalka kuma jirno. Ilaa hadda lama hayo. Ciidanka ugu tirada badan ee Somalilandna beesha Garxajis wey. Ninkasta mataqaana wuu ogyahay dagaalka mataqaana way ku jiraan. Haddii qaab dowladda ugu jiraan ay leeyihiin annaga dowladdan yaa xoog ugu haysatana, waa goonideed, laakiin salaadiinta inta badan waxay sheegaan inay dagaalka iyaga ku jirin. Saa daraaddeed marka Muuse markii xaaladdu ku adkaatay, ku cakirnaatay, wuxuu samay uu garan waayey. Wuxuu ogaaday in beeshan Garxajis inay u dhowdahay beesha Dhulbahanta, oo xitaa markii qofka la qabto dagaalayo uu dha beesha Garxajis baan uu ku abtirsado, inta badan waa la sii daayaa ama meel gooni ah mataqan yaa la geeyaa.
Waa gartay. Waa gartay. Beelaha kale maxaa lagu sameeyaa?
Beelaha kale waxay marayaan ciqaabta ay maraan dadka caadiga ah, xabsiga ay maraan iyo waxay marayaan.
Waa gartay.
Laakiin iyaga ka mid maaha.
Haye.
Waa lasoo khasbay, way sheegeen in lasoo khasbay, isaa ku imaadeen.
Waa gartay.
Muuse marka wuxuu sameeyey marka in beelihii Garxajis uu u maray oo uu yidhi: "War beeshan idinkaa isku dhowdihiine, nima yaho mataqaana aan idinku wareejiyo xukunka, u taga idinka, la hadla, waxaad ku tirahdaan Somaliland ka noqda madaxweyne, idinkana maamula, laakiin nagu soo noqda hal mar oo saxaad ku soo noqda."
Waa gartay. Waa. Haye. Haye.
Laakiin beeshan waxayse ogeen weligeed taariikhda ma dhicin in mataqaana ay ka noqdeen iyaga laftooda baaki markii laga tago hal mar iyo soo mareen.
Kow.
Inta badan laakiin looma ogolo, wasiirada aad baa loogu ilaaliyaa. Dadka inta badan la ciqaabo ee la dhibaateeyo ee lagu kufsado ee gabdhahu la dilay ee la dhibaateeyana beesha Garxajis wey.
Waa gartay.
Waana ciidanka ugu tirada badan iyaga wey.
Haye.
Awoodda ugu badan Soomaaliya iyaga haystaa, laakiin dhanka dhaqaalaha laga haystaa.
Haye. Haye. Dhaqaalaha laga ilaaliyaa.
Waa laga haystaaba, dad kala haystaa dhaqaalaha.
Haye.
Beesha Habar Jecel baa mataqaana yaa u badan.
Waa gartay.
Saas daraaddeed marka arrinta hadda ay leeyihiin marka madaxweyne ka noqonaysaan riwaayad wey, waayo iyaga meeqa gool bay haystaan? SSC saddex gool bay haystaan, kuwana saddex gool bay haystaan. Markii laga reebo muxuu ahaa baaki, saddex gool bay iyaga haystaan, waa la siman. Marka aan wax isku darsan lahaa, laakiin markaan aan ku xukumo ma soconayso.
Waa gartay.
Marka saas daraaddeed marka reer SSC iyaga aayahooda markaan way ka tashadeen. Xal waa kaa daawanaysay ninkii ahaa Deni inuu hadlay oo uu yiri dowladda Soomaaliya way ku khaldan tahay arrinta Laascaanood, inay ka hadasho ama u gurmato oo garab istaagto yay ahayd, laakiin inay ka aamusto ma mudna mataqaanaa reer Khaatumo. Inay garab istaagtay mataqaanaa yay ahayd. Sidoo kale waxaa jiray gawaari guddigii 33da ahaa waxay mamnuuceen xiriirka ganacsi ay la lahaayeen Somaliland.
Kow.
Saas daraaddeed marka gawaari waxaa jirta si dhumaaleys ah ku tago gobolada mataqaanaa Somaliland, gaar ahaan maanta waxaa lagu arkay gawaari socoto baran oo ah gobolka Cari Warsangeli.
Dhulka Warsangeliga yaa lagu arkay sii gudbayo.
Sii gudbahayo.
Taas marka waxay keentay falcelin inay sameeyaan muxuaha Ciidamadii SSC oo ay dhahaan mataqaanaa dhulka laftooda waa la xiri, dhulka Harti oo dhan meel taaka ka mide oo ay gawaarida ay mari karaan inuu hayraata ma jirto ilaa inta xal laga gaarayo, inta la wada fadhiisto, la wada hadlayo.
Ciidamadii.
Kulankii oday dhaqameedyadana wuu socdaa, ilaa hadda ma soo dhammaanin, inkastoo ay foodo fara badan ay haraysay oo kaga imaanayo ninkii ahaa mataqan Xasan Cali Waraabe iyo Ciro laftiisa. Foodo badan bay ku wadaan oo ay leeyihiin odayaashan wax shir lala geliyay ma lehe, haba noqdaan. Taa marka xusinaysaa in ay carqalad ay ku yihiinba in mataqan shirkaas la gaaro, la wada hadlo oo salaadiintan nabadgelyada u socoto. Iyaga guryahooda waxay usoo tageen in dadkan la qaxinayo iyo Soomaaliya dhibaato haysata inay damiyaan, laakiin gaajo ma hayso oo wax dhibaato ma haysato, gurigooda nabad bay kasoo tageen. Waxay doonayaan waxaa inay dabka ololayo inay damiyaan. Muusena danba ugu jirtaa, ra'iisina danba ugu jirtaa haddii la qaadanayo, laakiin inta badan waxay iska dhigayaan koonfur oo dhan isku mid inay yihiin oo waxay u tareen mataqan aysan jirin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey maamulka Somaliland iyo weliba reer Khaatumaanan dhehe siyaasadda dhex meereysanaysa in dhawaalaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhanka iyo koonfurta haddii aan u gurgurana, daawadayaal, ninka ugu sarreeya hay-adda NISA waa Mahad Salaade ayaa gurigiisa waxaa laga helay, waa guri uu degano asaga u kirsanaa sida la sheegay, hub aad u fara badan oo la tilmaamayo in lagu khalkhalgelin jiray magaalada Muqdisho. Waa sida hadalka loo dhigahayo ee ay naga soo gaarsay magaalada Muqdisho. Arrintan waxaa u dhuunduleelay oo gudaha u galay oo weliba telefoona kula hadlay dadka saraakiisha ugu sarsareeya magaalada Muqdisho iyo xaaladii ugu dambeeyey saaxiibkay Goon oo inta badan ah siyaasi ka faallooda ee guud ahaanba dalka Soomaaliya. Gooniyo, kusoo dhawow.
Horta Fargudo, waa mahadsan tahay. Maalmo dhaweeto waa tii lasoo saaray sharci hubka waaweyn mamnuucaya.
Ko.
Marka hay-adda NISA waxay haysan jirtay hubka ugu badan ee ugu culculus ayay magaalada ku haysan jirtay.
Ko. Waa garta.
NISA intooda badan 700 oo ka mid a waxaa laga dhigay dhar cad, bastoolada ayaa loo dhiibay.
Waa garta.
Mahad Salaa marka 700ba hubka oo ka xareystay.
Waa garta.
Hub kale oo dowladdu ay lahaydna meel ku xareystay.
Waa laba.
Marka hubkaas faraha badan oo baqaar dhan lagu xareeyay ayaa dowladdu isweydiisay.
Ayadoo la baarhayo.
Haa.
Haye.
Marka waxaa la yidhi hubkan baqaarkan ku jiro yaa iska leh?
Haye.
Waa la isweydiiyey ciidamada howlgalka sameynaya, waxaa la yidhi hubkan Mahad Salaad meesha ku xirtay.
Waa garta.
Madaxweynaha marka arrintaas uu la yaabay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi hubka waa hub dowladeed, hubka hay-adda NISA iyo hub kale oo maxaa la yidhi baqaaro ku jiray waay, see marka adiga meel ugu xiratay?
Haye.
Markaas wuxuu yidhi aniga hay-adda NISA ayaan madax ka ah, hubkana meeshan ku xifdinaya.
Haye. Haye.
Marka shaki ayaa arrintaas ka dhashay, maadaama Mahad Salaad uu asagu isleeyahay hadhow waa la kala tegi doonaa ama waa la kala yaaci doonaaye, hubkan la soo bax ama hadhow beeshaada si ama si kale u isticmaal, ayaa dadka ay ka shakiyeen.
Haye.
Qolo kale waxay leedahay ninkan Shabaab ayuu ka iibin raba hubka.
Haye.
Qolo kale waxay leedahay Shabaab kama iibin rabine, wuxuu sameey hadhow markii xilka laga qaado wuxuu rabaa inuu la soo baxo dowladda kaga hor yimaado oo Maleeshiyaad ku samaysto.
oo maleeshiyaad ku samaysta. Waa gartay.
Marka waxyaaba badan lasa dhex maraya, hubkaas faraha badan oo baqaar ku jiro ayaa la helay. Mahad Maxamed Salaadna waa nin asaga intiisa badan silent ah oo iska aamusanba, wuxuu la aamusan yahana lama yaqaano. Marka dadka waxay dhahaan horta dameerta midda haraatida, macnaha midda aamusan iyo midda qaylinaysa, midda aamusan haraati kul.
Haye.
Marka dadka waxay is leeyihiin Mahad Salaad waxa soo wado iyo webiga yaaweyn, cabsi weyn arrintaas ka dhalatay.
Haye. Waa gartay.
Marka dadku waxay isleeyihiin ugu dambeyn Mahad Salaad, maadaama amniga Muqdisho 3000 oo ciidan oo cusub lagu wareejiyey, Arrintaas ku xanaaqsan yahay, sababtoo amnigan waxbay ka qabteen ciidamada cusub.
Taas uga xanaaqsan yahay. Haye.
Nisan waxaa la yidhaha ku fashilinteen, iska jooga. Hay-adaha amniga marka loo yeerayo Mahad Salaad waa loo yeeraa moogiye, waxba asaga saameyna kuma laha.
Haye.
700 oo dhar cadka laga dhigay magaalada Muqdisho 17-ka dambe loo qaybiyey bis ayuu hadda macnaha ciidamadiis ka howlgalaan, inta kale xeriyooda ku jiraan.
Waa
Marka waxaa waaye Mahad Salaad waxaa laga yaabaa inuu jabhad samaysto ama inuu hubkaas dad kale ka gato ama siyaasad kale u isticmaalo.
Xasan Sheekh marka tallaabada ku habboon oo ka qaadi doono maxay tahay? Ma hubka in la soo celiyaa, ma in ma garanaysa isaga awoodiisii hay-adda NISA la dhimaa, maxay tahay marka?
Xasan Sheekh wuxuu amray hubkaas in ciidamada kuwii hadda cusba ah oo ciiltire loo bixiyey ayuu wuxuu yidhi hubkaas kor iiga waardiyeya intaan Uganda ka imaanayo.
Haye. Haye.
Marka Uganda ka yimaado waxaa loo malaynaya in horta taliya Odawaa xilka laga qaadi doono.
Ko.
Marka taliya Odawaa xilka laga qaado, taliyaha cusub ee ciidamada xoogga ayaa hubkaas lagu wareejin doonaa si ay uga howlgalaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, maadaama hub culculus oo ku jiro oo qoryaha waaweyn baabuurta lagu xiro ay ka mid yihiin.
Ayaa lagu wareejin Waa.
Hubkaas in macnaha lagu dagaalgeliyo ciidamada ayay u badnaan doontaa. Marka hubkaas waa hub muhiim ah, waa baqaar dhan oo buuxo hool ah ayuu hubkaas noqon doonaa. Marka Xasan markuu kasoo laabto Kampala, oo laga yaabo caawa ama beri inuu kasoo laabto, ayaa go-aankiisa la ogaan doonaa. Markaas kadib Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamed waxa dhex mari doono ayaa la ogaan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada qeybtii dambe inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.